Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta caawa iyo qubanaha Barrow Show. Waa 5-ta bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobada aan idiin hayo oo xiisalana waxaa ka mid ah: warbaahinta Israa'il ayaa daboolka ka qaaday warar ay ku dhiiran waayeen madaxda Carabta iyo kuwa reer galbeedka, kadib markii la ogaaday in ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi uu wejigabax siyaasadeed oo aad u xoogan uu wajahayo. Isbedelada ugu waaweyn ee hadda ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe ayaa samaynaya isdiidooyin siyaasi ah iyo kuwo amni oo gobolkaasi ka soo muuqday saacadihii ugu dambeeyay, kadib markii la ogaaday in dowladda Maraykanku ay qaaday tallaabo farxad aana gelin nidaamka Israa'il, halka wadamada Carabta qaarkoodna ay u arkaan tillaabooyinkan cusub ee dhacaya in aysan noqon karin wax si weyn loo aqbali karo. Magaalada godoonsan ee Gaza ma waxa ay ka dhigan tahay in dib loo gelinayo gumaysi cusub oo siyaasi ah, mase waxa ay muujinayaan soo jeedinta Trump mid la yaab leh oo wadamada Carabta ay guula ka gaari karaan? Saddex qodob oo shacabka Carabtu ay soo jeedinayaan ayaan idinla wadaagayaa, aqoon-yahanka iyo diblomaasiyiintuna ay aragti kale ku eegayaan. Maxay ka dhigan tahay dowladda Maraykanku in ay tiraahdo Qatar haddii lagu soo gudbo ama lagu xadgudbo madax bannaanideeda dhuleed iyo daleed, waxaynu samayn doonaa tallaabo iskaashi oo xitaa aan militari ahaan u difaaci karno? Tan oo Israa'iil hadda ay leeyihiin waa dhibaatooyin kale oo waaweyn oo soo korodhay. Gobolka Bariga Dhexe isbeddello waaweyn oo siyaasi ah ayaa ka soo baxaya. Akhrintiisa siyaasadda iyo haykalka dhismaha gobolkaasi xagga awoodaha ayaa hadda fari ku godan tahay, waayo cidda yeelan karaysa go'aamada ugu dambaysa marka laga yimaado Trump, ma dowladaha Khaliijka mase Israa'il? Maxay tahay goosha la yaab kale oo ay caawa guusha ah oo ay Carabtu la hoyanayaan oo ay dhaliyeen? Intaa waxaa raaci doona, magaalada Qaahirana waxaa gaaray wafdi uu hogaaminaya Khaliil Alxaya oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarsareeya ee dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Waa safarkii ugu horreysay ama ugu horreeyey uu uga baxay dalka Qatar tan iyo wixii ka dambeeya markii weerarka lagu qaaday Dooxa uu ka badbaaday, hase ahaatee wiilkiisa lagu dilay. Xalay uun ayuu ka soo muuqday warbaahinta isagoo daal badani uu ka muuqdo. Haatanna waxa uu hor fadhiisan doonaa ninka wasiirka istaraatiijiga u haya u ah Israa'iil ee Romer lagu magacaabo. Warbixin ayaan idinkaga hayaa socdaalkooda iyo diyaargarowga ka soconaya magaalada Qaahira oo la filaya saacadaha soo socda in ay guddoomiso ama ay hogaamiso shirka ugu ballaaran ee la filaya halkaasi inuu ka dhaco. Waxyaabo la yaab leh ayaa ka soo baxaya xabsiyada Israa'il iyo sheekooyin cajiib ah. Mid ka mid a naaquudayaashii waday mid ka mid a maraakiibtii go'doomi doonaya inay jiiraan go'doominta magaalada Gaza ayaa lagu soo warramayaa inuu qaatay diinta Islaamka. Ninkan ayaa markii uu xabsiga galay waxa aada u soo jiitay habdhaqanka dadka maxaabiista ahaa ee la xirnaa, sida dadka muslimiinta ay isku caawinayeen, samirka iyo calool adayga ay samaynayeen, iyo weliba sida aanay marnaba rajo la-aan u noqon. Tani waxay dhalisa, buu yidhi, in aan qaato diinta Islaamka. Laakiin ku dhawaaqidda tawxiidka kadib muxuu la kulmay? Arrintan qudheeda waa mid cajiib ah oo mucjiso leh oo ciddii daawata amba sheekadan la socotay ay ashqaraar badani kala kulmi doonto. Akhyaarta inala socotaay, qodobadaas ayaan dulmarayaa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay idilkiinba.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Magaalada ee la yidhaahdo Qaahira ee dalka Masar maanta waxaa ka degay diyaaraddii siday wafdigii dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas oo ka qaybgalaya sidii loo hirgelin lahaa qorshihii Trump uu soo jeediyey ee hindisaha nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Xamaas waxay markan go'aaminaysaa inay gacanteeda ka saarto magaalada go'doonsan, iyadoo aan la ogeyn inay hubka dhigi doonto iyo weliba in ay tallaabooyin kale miiska la soo fadhiisan doonaan.
Xilli fulinta heshiiskaasi uu mugdi badan ku gadaaman yahay, haddana booqashadooda magaaladan Qaahira ayaa noqon doonta mid si weyn indhaha loogu hayo. Mar haddii lagu duqeeyo magaalada Dooxa, suuragal ma tahay in dalkaasi Masarna lagu weeraro? Ilo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyay in wafdi sare oo ka socda dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta uu hogaaminaya Alxaya uu maanta oo Axada gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar si ay uga qayb galaan kulamo aan toos ahayn oo ku saabsan marxaladda koowaad ee qorshaha madaxweyne Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka 2da sano ka soconaya magaalada go'doonsan. Marxaladan hore ayaa diiradda lagu saaray laguna gorfayn doonaa isweydaarsiga maxaabiista iyo lahaystayaasha u dhexeeya labada dhinac, taas oo hadda ay suuragal tahay in si weyn ay diiradda u saari doonaan. Sida laga soo xigtay warbaahinta Al-Sharaq, kulamada Qaahira ayaa noqon doonaa kuwo wada xaajoodyo aan toos ahayna, waxaana fariimaha iyo talooyinka labada dhinac ay isdhaafsan doonaan dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatar u kala warqaadaya, kuwaas oo la sheegay in ay ku sugan yihiin dhismaha ay labada dhinac kala degan yihiin. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in wafdiga nidaamka Israa'il oo caawa uu gaaro magaalada Qaahira si ay wadahadallada rasmiga ah u bilaabaan maalinta Isniinta ah oo beriya, iyadoo goobjoog ay ka noqon doonaan wakiilo ka kala socda Maraykanka sida Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo ah wiilka uu sodoga u yahay Trump. Masar waxay rajaynaysaa joojinta dagaalka, ayaa lagu yidhi warbixinta Al-Sharaq caawa ay qoreen. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Masar ayaa Sabtida sheegtay in Qaahira ay martigelin doonto labada wafdi ee dhinacyadan ku wada xaajoonaya halkaasa si ay kulamo diiradda u saari doonaan joojinta dagaalka, isweydaarsiga maxaabiista, dejinta talooyinka nabadda ee la xiriira qorshaha Trump. Bayaanka wasaaradda Masar ka soo baxay caaw waxaa lagu yidhi: Masar waxay rajaynaysaa in kulamadan ay horseedaan joojinta dagaalada halkaasi ka soconaya iyo dhammaadka rafaadka shacabka Falastiiniyiinta, iyadoo la dhisayo is-afgarad cusub oo ku salaysan dadaalada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee lagu horiyey kadib soo jeedintii qorshaha Trump ay aadka muhiimka ugu yahay. Xaaladaha goobta iyo shuruudaha labada dhinac ayaa sidoo kale waxa ay tahay mid muhiim ah marka la fiiriyo qorshaha shirkan. Sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Falastiiniyiinta, doodaha Qaahira waxa ay diiradda saari doonaan dejinta xaaladda sugan oo oggolaanaysa, baa layidhi, bilowga isweydaarsiga lahaystayaasha, taas oo ay la socotay xabad joojin buuxda oo aan gorgortanka laga geli karin. Israa'il waxa aan lagu wargeliyay inay si deg dega u joojiso duqaymaha iyo duulimaadyada diyaaradaha oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ciidamada Israa'iilna waa inay ka baxaan degmooyinka iyo xaafadaha magaalada goodoonsan, iyagoo tallaabooyinka iyo masaafooyinka lagu hesheeyey in dib loo qaado ay samayn doonaan. Dhinaca kale, kooxaha hubaysan ee iska caabinta ayaa iyuna ballan qaaday inay joojinayaan howlgallada militariga marka Israa'il ay joojiso howlgalladeeda. Arrimaha gargaarka iyo isu socodka dadku waxa uu noqon doonaa mid kale oo noqonaya bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee wadahadalka. Heshiis hordhac ah ee la filayo in lagu saxiixo Qaahira waxaa lagu sheegay in 400 oo gaari oo xamuul ah oo gargaara la geliyo magaalada godoonsan, in ciidamada Israa'il ay ka baxaan waddada Al Rashiid iyo agagaarkeeda, iyagoo dib ugu guranaya halka loo yaqaano waddada Salaaxudiin. Waxaa la filayaa in Israa'il ay soo bandhigtay qariirad iyo jadwal rasmi ah oo ku saabsan wakhtiga iyo masaafooyinka ay bixi doonaan. Wadahadalladan ayaa gunaanudka la filayaa in lagu tilmaami doono fursad siyaasadeed oo muhiim ah, iyadoo Masar, Qatar iyo Maraykanku ay doonayaan in la dhiso waddan nabadeed oo dhab ah oo lagu soo afjarayo colaadda gaamurtay ee ka taagan magaaladaasi muddada dheer. Warbaahinta Israa'iilna waxay daboolka ka qaadeen war la yaab leh oo ku saabsan in waddamada Carabtu ay gaareen guulo ballaaran marka la fiiriyo tallaabooyinka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu qaaday. Dowladda Qatar ayaa naga gaartay guul aad u xooggan.
Nidaamkuna waxa u muuqanayaa, bay yidhaahdeen, inuu ku fashilmay siyaasadda dibadda, taasoo hadda culayskeeda laga dareemayo gudaha. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in dalalka iyo shucuubta Carabta intooda badan aanay si buuxda u diideen qorshaha cusub uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Trump, kaas uu ku sheegay inuu yahay barnaamij isdhiibisa oo u danaynaya gumaysiga Israa'iil, sida lagu tilmaamay warbixintan. Wargeyska The Haaretz oo ka mid ah warbaahinta garabka bidix ee Israa'iil ayaa qoray dad badan oo Caraba, gaar ahaan kuwa baraha bulshada, inay u arkaan qorshahan mid lagu sharciyeynayo gumaysi iyo dembiyo dagaal oo cusub oo ka dhacaya magaaladaasi godoonsan, sidaa awgeedna ay ugu baaqeen dhaqdhaqaaqa wax hubaysan ee Falastiiniyiinta inay sii wadaan iska caabinta iyo dagaalka ka dhanka ah nidaamka Israa'il. Trump waxa uu ceebeeyey, bay leeyihiin, Netanyahu, sida ka muuqatay qoraalkooda, balse waxa uu abaalmariyey dalka Qatar. Qoraalka Haaretz ayaa ciwaan looga dhigay "Sidee Trump u duleeyay Netanyahu una abaalmariyey Qatar ugana dhammeeya," baa layidhi, riyadiisii ahayd in dalkaasi la badbaadiyo. Waxaa lagu sheegay in Trump uu amar ku bixiyey in Maraykanka iyo Qatar haddii la weeraro arrintaasi ay muujinayso isaga oo ay dhex galeen, baa layidhi, danaha siyaasadeed ee Netanyahu uu ka wado dagaalka magaalada godoonsan. Haaretz waxa ay sheegtay Netanyahu hore waxa uu cambaareyn jiray dagaalka, u cambaareyn jiray Qatar, balse hadda si lama filaan ah ayuu u bedelay mowqifkiisa. Waxay intaa ku dareen in madaxda kooxaha hubaysan ay ku sugnaayeen Dooxa si ay ula wada hadlaan heshiiska Maraykanka, Israa'ilna ay ku qaaday duqaynta xilligaasi, arrintan oo noqotay mid ka xanaajisay taliyayaasha sarsare ee ciidamada sirdoonka oo ay aada u diideen. Trump qudhiisa waa uu ka carooda weerarkaasi, waxna uu ku tilmaamay mid carqaladaynaya ajandooyinkiisa siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa la sheegay inuu ka xanaaqay weerarka Israa'il maadaama Netanyahu uu si toosa ugu wargeliyey, uusan ugu wargelin dowladda Maraykanka iyo weliba Trump oo inta badan Qatar ka hela dhaqaalo fara badan. Waxaana ay u muuqataa saldhigga weyn oo Maraykanka uu ku leeyahay in arrintan ay qayb ku tahay ama ay ceeb ku tahay, bay leeyihiin The Haaretz. Arrinta kale ee warbaahinta Israa'il ee caawa sida weyn uga caroota waxaa ka mid ah markii la amray ra-iisul wasaaraha Israa'il in uu raallo geliyo waddanka Qatar, isagoo boqorka waddankaasi taleefanka wacay, islamarkaana ballanqaad siiyey, sidoo kalena ka raalligeliya wixii dhacay, taas oo ay ku tilmaameen inuu yahay jab weyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo nidaamka Israa'il ay galeen. Arrintan ayaa loo arkay hoosu dhac weyn oo siyaasadeed oo Netanyahu ku dhacday, maadaama uu Trump uu si cad u muujiyey sawir iyo qoraallo wadahadalkii uu la yeeshay madaxda Qatar iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il. Haaretz waxay tidhi Trump ma hayo qorshe dhammaystiran oo mustaqbalka Bariga Dhexe ah, laakiin waxa uu isku dayayaa inuu xakameeyo Netanyahu uu ku qasbad joojinta dagaalkan magaalada godoonsan, iyagoo kaashanaya dalal Islaami ah iyo Carab oo saameyn ku yeelanaya dowladda Maraykanka. Si guud marka loo eego warbixintan, wargeyska ayaa sheegay in qorshaha Trump ee lagu joojinayo dagaalka magaalada godoonsan inuu si weyn uga hor imaanayo shucuubta Carabta oo u arkaa mid isdhiibida, halka Trumpna uu cadaadis xooggan saaraya Netanyahu kadib weerarkii ka dhacay Dooxa. Waxaana si cad uu u muujiyey in uu taageero gaara siiyey Qatar, taas oo lagu tilmaamay inuu yahay ceeb siyaasadeed oo weyn oo haatan Netanyahu dul huganaysa. Marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe, maalinba waxbaa soo kordhaya oo saameynteeda leh. Dowlado fara badan ayaa shacabkooda waxay qaateen maraakiib, dooniyo, waxaana ay ku socdaalayeen biyaha iyagoo doonaya in Israa'il ay jebiyaan godoonka ay saartay magaalada godoonsan ee Qase lagu magacaabo. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa Kabtan Tomaso Bartolosi oo u dhashay waddanka Talyaaniga. Ninkan ayaa markii ciidamada Israa'iil ay qabteen isaga iyo doontiisa waxaa la dhigay xabsi. Xabsiga marka la geeyay ninkan waxaa u bilowday daruus iyo cashir weyn oo la yaab leh. Waxa uu arkay sida dadka Muslimiinta ee la xiran aanay u niyad jabin, sida aanay isu dhiibayn marnaba, Sida ay isugu taageerayaan oo isku kaalmaynayaan, siday u sheekaysanayaan, hanaankay u cibaadaysanayaan, akhlaaq wanaagdooda, isaga oo walwalsanaa siday u caawin jireen iyo sida ay niyadiisa u dhisi jireen. Intaa markii ay dhacdo kadib, waxa uu dadkii la xirnaa weydiiyey: "War aniga iyo adinka isku duruuf baan nahay, maxaa aniga iwalwalinaya oo aad adinka sidaan u tihiin?" Ninkan waxay uga jawaabeen inay haystaan diin rajo fiican leh oo meel qurux badan ku hagaajinaysa, sidaa daraaddeedna aanay jirin qaabay u walwali karaan oo ay rajo la'aan u noqon karaan. Ninkan ayaa waxa uu ku dhawaaqay markaasi kadib inuu Muslim noqdo oo tawxiidka loo qabto. Waxaana uu markuu bannaanka u soo baxay uu bixiya waraysi la yaab leh. Waxa uu yidhi: "Markii aan tawxiidka qabtay oo aan Muslim noqday kadib," waa ninkan lagu magacaabo Tommaso Bortolozzi, waxa uu leeyahay, "waxaan u ekaaday qof mar kala dhashay oo kale. Waxaan helay niyad, waxaan helay farxad." Marka ninkan safarkii magaaladan go'doonsanayd, shacabkan la baabi'inayay, gaboodfalka Israa'il ay samaynaysay, xabsigii la geliyey, bini-aadanimadii usoo gurmaday ayaa waxa uu ka helay miro dhal wanaagsan. Isagoo muslima ayuu ka laabtay oo tawxiidka loo qabtay. Haddaba ogow, qaabkaad u dhaqanto iyo hanaankaada iyo sidaad u egtahay waxa ay muujinayaa mar walba hanaan la xiriira inaad safiir ka tahay bulsho dhan ama dadyow kala duwan oo kala af iyo kala dhaqan iyo kala luuqad ah, balse diin keliya wadaaga. Haddaba dhaqankaada wanaagsani uga horseed dadka inay guulaystaan. Dhaqankaada wanaagsani yuusan, dhaqankaada xun yuusan noqonin mid horseega dad wanaagsanaan lahaa inay dartii usii cararaan. Halkan fariin baa ku jirta, qof kastoo daaweynayana wuu dareemi karaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar